Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey xiisad dagaal qarka u saaran oo ka taagan magaalada Laascaanood, xogo xasaasi ah oo laga helayo baaritaanada caalamiga ah ee lagu sameynayo xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo caalamka oo xogo ay naxayn loo gudbiyey. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la ciiday boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Garowe, Madaxweyne Mustafa Cagjar oo la ciiday kumanaan ka mid ah shacabka Jigjiga, fariina u diray, iyo maamulka gobolka Banaadir oo qaadaya meelmarinta go'aan dhowaan ay qaateen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, xiisad ayaa laga soo warinayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo xilli dhowaanahan ay isku hub urursanayeen dhinacyada isku hor fadhiya magaalada. Ciidamada SSC ayaa go'aanka ugu dambeeya ka sugaya Garaad Jaamac oo shalay sheegay inaan la sii eegan doonin xaaladda ka jirta magaalada oo waxba aysan la hari doonin, islamarkaana budo iyo biyo loo kala bixi doono, maadaama dulqaadkii uu ka dhammaaday dadka deegaanka. Ciidamada Somalilandna ay dhibaato xooggan ku hayaan dadka deegaanka, barakicin, duqeyn, dil iyo weliba argagaxgelin. Haddaba dad ku sugan furmaha dagaalka ayaa waxay noo sheegeen in rasaas goosgoosa mararka qaar laga maqlayo aagga bari ee magaalada Laascaanood duleedkeeda, islamarkaana ciidamada SSC ay heegan ku jiraan oo go'aanka ugu dambeeya ee guddida 33-da ah oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ay sugayaan. Haddii dagaalkan uu qarxo ayaa mid ay noqon doontaa in magaaladan lagu kala adkaan doono oo ciddii adkaata ay gacanta ku dhigi doonto. Muuse ayaa ciidamo qoranaya, islamarkaana ciidamadaasi ayuu waxa uu uga gol leeyahay in ay noqdaan kuwo dagaalka ka qayb qaata, maadaama ciidamada Somaliland 3 bilood ay ku fashilmeen in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba xog halis ah ayaa laga gudbiyey Somaliland oo ku saabsan baaritaanada hay'adaha caalamiga ah ay sameynayaan ee ku saabsan xasuuqa Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Warbixin ay gudbisay Amnesty International oo la ogaaday ayaa waxa ay leedahay 6dii Febraayo, maalintii koowaad ee dagaalka Laascaanood, Rayaan Cabdulaahi Axmed oo 7 jir ah ayaa lagu dilay rasaas madaxa ka haleeshay iyadoo ku jirta guriga eedadeed oo ku yaala xaafadda Samaley ee koonfurta Laascaanood dhacda. Ma ahan keligeed dadka rayidka ah ee sida xaqdarrada ah loogu dilay Laascaanood. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 600 oo qof waa ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan tobaneeyo qof oo rayid ah. Tirada dadka la barakiciyey ayaa u dhexaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo ay ku jiraan haween, caruur iyo dad waayeel ah. Hay'adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay soo saartay baaritaan ay ku samaysay xadgudubyada ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan Laascaanood oo ay ku jiraan in si aan kala soc lahayn ay u duqeynayaan magaalada, waxyeelo ay u geysanayaan cisbitaallo, dugsiyo iyo masaajido, dil iyo dhaawac ay u geysteen dad rayid ah, iyagoo barakiciyey tobannaan kun oo qof oo xitaa jeclaan lahaa in guryahooda ay ku soomaan. Amnesty iyadoo adeegsanaysa waraysiyo dhibanayaasha, ehelada dadka la laayay, dhaqaatiir iyo xitaa waraysiyo lala yeeshay maamulka Somaliland xubno ka tirsan ayay falanqaysay baaxadda dhibaatada Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay adeegsatay satellite-ka oo u sahlaya inay si toosa u qiimeyso guryaha, cisbitaalada iyo masaajidda la duqeeyey. Duqeynta ayaa loo adeegsaday hubka waaweyn ee qarxa oo uu ku jiro gantaalka dhererkiisa uu yahay 107 milimitir iyo hoobiyaal oo ay mamnuuc tahay in meel dad ay joogaan loo adeegsado. Amnesty waxa ay ka dalbatay baaritaan degdeg ah in lagu sameeyo kuwa geysanaya xadgudubyada ka dhacaya Laascaanood ee ka dhanka ah dadka rayidka ah. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin.
Oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerarka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Cisbitaalada iyo ambalaasyada waa inaan marnaba la bartilmaameedsan. Waa in uu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xuquuqul aadanaha iyo sharciga bini'aadanimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa ka mas'uulka ah iyo magdhowga dhibanayaasha, ayaa lagu yiri warbixintan sirta ah oo caalamka dacaladiisa loo gudbiyey. Waxaana la tilmaamay in Somaliland arrintan khatar xooggan ay kusii abuureyso, maadaama gaboodfalladan ay yihiin kuwo aan la qarin karin oo bannaanka yaalla. Somaliland dad badan ayay laysay, iyada oo ku laysay magaca inay yihiin reer SSC, kuwaasi oo wax shaqo ah ku lahayn colaadda, islamarkaana canshuurtooda 15kii sano ee aynu kasoo gudubnay la geynayay magaalada Hargeysa. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno wararka ciidda ku saabsan, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kumanaan kun oo qof waxa uu kula tukaday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan kun oo qof ayaa labada ragcadood ee salaada ciidulfitriga ku oogay garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa bulshada kala qaybgalay munaasabadan, islamarkaana sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay una u hambaleynayo shacabka reer dowlad deegaanka Soomaalida, muslimiinta Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa dalka guud ahaanba muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda farxadda ciidulfitriga 1444. Waxaa sidoo kale uu tukashada salaada ciidda ee magaalada Jigjiga ku weheliyey xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa, kuwaasi oo iyaguna aada ugu faraxsanaa waxa meesha ka socday, sheegayna in ay tahay wax aada loogu farxo dadka acmaashoodii wanaagsanaa soo gutay islamarkaana farxadda ciidda ka qayb qaadanaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa shacabweynaha caasimadda Garowe salaadii ciidulfitriga kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare. Waxaan u hambaleynayaa bulshada farxadda ciidda, annaga Alle ka baryeyna, annagoo Alle ka baryeyna inuu naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee aynu soo gudanay bishii Ramadaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shacabka ugu baaqay inay iscaawiyaan. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo 30kii Maaj soo saaray qaraar ka dhan ah mootobajaajta oo ay dalbanayeen in la mideeyo ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo mideyn doono, islamarkaana howshaasi la bilaabi doono. Maamulka gobolka Banaadir war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay jiraan goobo lagu diiwaangelinayo bajaajta oo looga baahan yahay dadka inay geeyaan. Meelaha diiwaangelinta lagu sameynayo ayuu ku sheegay maamulka gobolka Banaadir xarunta Laasareti degmada Cabdilcasiis, xarunta gaadiidka ee dowladda hoose ee Xamar ee degmada Warta Nabadda, xarunta saldhigga galbeed ee degmada Dharkeenley, ayuu yidhi afhayeen u hadlay maamulka gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Saalax Dheere, isagoona sheegay inuu rajo badan ka qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaangelin doonaan bajaajleyda oo laga dhigi doono A E B, kuwa oo 2 maalmood kala shaqaysan doona. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.